Dalka Ingiriiskana tobanaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay dibadbaxyo ka dhan ah midab faquuqa iyo weliba dilkii loo geystay George Floyd oo ahaa muwaadin madow Maraykan ah oo dhowaan askari ka tirsan bilayska Maraykanku uu khaarijiyey. Waxaana dibadbaxani ay ka dhaceen magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa iska indhatiray digniin dowladda dalkaasi ay soo saartay oo ahayd in aan isu soo bax ballaadhan la qaban cabsida laga qabo faafitaanka fayraska corona awgii. Dibadbaxyadan oo shalay galab ilaa xalay ka socday magaalooyinka ay ka mid yihiin London, Manchester, Cardiff iyo Sheffield waxay xidhiir la leeyihiin kuwo ka aloosan dalka Maraykanka iyo dunida dacaladeeda, kuwaas oo ka dhashay dilkii George Floyd ee bishii May ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Banaanbaxayaasha London iskugu soo baxay ayaa goobaha ay ishortubeen waxaa ka mid ah xafiiska Downing Street ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo aqalka baarlamaanka, waxaana ay ku dhawaaqayeen hadallo ay ka mid yihiin "Cadaalad ma jirto, badbad ma jiro" iyo halkudhigga caanka noqday ee dadka madow qiima ayay leedahay. Kumanaanka kun ee banaanbaxyada ka qaybgelay ayaan u hoggaansamin talooyinka uga yimid hay-adaha dowladda UK, kuwaasi oo si cad ugu sheegay in laga fogaado isku imaatinka dadka faraha badan, lana raaco tilmaamaha caafimaadka ee ku aadan kala dheeraanshaha si looga fogaado khatarta la xidhiidha fayraska corona. Xogayaha arrimaha gudaha dalka Ingiriiska oo saxaafadda la hadashay saacada ka hor dibadbaxa ayaa sheegtay in muhiimad ay leedahay in la kala dheeraado, iyadoo geesta kalena dibadbaxyadan ku tilmaamtay kuwo sharci darraa. Inkasta oo kumanaankii kun ee qof ee dibadbaxa London ka sameeyey ay hareer mareen talooyinka dowladda, haddana badi waxa ay sanka iyo afka ku xidhnaayeen sanyaaf xidhka, sidoo kalena waxay siteen gacmogashi. Bartamaha London dibadbaxayaasha ayaa ishordhoobay kadinka hore ee safaaradda Maraykanka, iyagoo jilbaha dhulka dhigay, sidoo kalena gacmaha sare u taagay, waxaanay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Aamusnaantu waa dagaal" iyo "Midabku dembi maaha." Bishii May ayaa ay ahayd kadib markii askari ka tirsan ciidanka bileyska Maraykanku uu khaarajiyey muwaadin madow Maraykan ah, waxaanuu lugta qoorta ka saaray ilaa intii uu ka dhimanayay oo 9 daqiiqo ahayd. Afartii askari ee dilkan geystay ayaa dhammaantood xabsiga loo taxaabay. Welise waxaa dalka Maraykanka ka socda dibadbaxyo lagu dalbanayo in cadaaladda la hor keeno afartaasi askari ee lagu eedeynayo dilkii George Floyd. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.